Xisbiga Kulmiye oo mar walba u taagan dhiirigelinta dhalinyarada kala duwan ee guud ahaan ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ay maanta gaarsiiyeen saddex garoon oo ku yaala gudaha magaalada Boorama agabyo ciyaareed oo kala gedisan, kuwaasi oo ay ugu talagaleen dhiirigelinta dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal. Waxayna deeqahaasi iskugu jireen garamaan, kubado, kuubab iyo sidoo kale bilado iyo agabyo ciyaareed oo kala gedisan, kuwaasi oo xisbiga Kulmiye ugu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada ku dhaqan guud ahaanba magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Waxaana deeqahaasi ku wareejiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta garoomadii kala duwanaa ee xisbiga Kulmiye uu maalgeliyey ee uu ka socday koobka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Oojar, isagoona ka warbixiyay ujeedada iyo halkudhigga deeqdani ay soo gaarsiiyeen garoomada kala duwan ee magaaladani Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Ku samaynaynay garoonada kala duwan ee ay ciyaaraha Rabadaantu ka socdaan ee degmada Boorame. Waxaynu soo samaynay saddex garoonoo hore, kana kii afraada, maantase waa kii koobaadeen bilaabayno. Afar garoonoo noo hadhanaa marka, laakiinse garoonkii afraad buu noqonayaa. Saddexda garoonee kale dhimanna iminkaan ku soconnaa. Marka shaqada waxaan ka wadnaa oo xisbigu ka wadaa toddoba garoon. Toddobadaa garoonoo xisbigu ka wada waxa weeyaan waa in la dhiirigeliya dhallinyarada. Waxaa laga dhiirigelinayaa waa mooralka. Mooralku waa waxa qofka dhaqaajiya weeyaan. Haddaanu mooral jirin waxba ma jirayaan. Marka horta agabkan aan u haynay waxa weeyaan, walaalihii baa ka dhawaajiyo, waa afartaa kooxood ee semifinalka garoonka xaafadda Shadeer. Waa maalintii labaadeen kulle halka nimaadno. Marka maanta waxaan guddoonsiinaynay, siday walaalahay hore u sheegeen, afarta kooxood ee semifinalka iskugu soo baxday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida fiican ay hawsha u wadaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay saraakiil kale oo ka socota xisbiga Kulmiye.
Waan soo gaabinayaa. Waxaanu xisbiga Kulmiya uu guddoonsiinayaa dhallinyarada ku ciyaaraysa garoonkan agabkii isboortiga, dirayskii, koobkii oo maalinta ugu dambaysa aynu iskugu iman doonno. Marka ballanqaadkii xisbiga uu idiin ballan qaaday waanu idinka.
Waxaa kaloo inii sheegaya ama inugu wargelinayaa agabkan waa agabkii xisbiga Kulmiya sidii horeba laynugu sheegay uu ku wareejiyey wasaaradda isboortiga ama uu nagala joogo iskuduwihii Xasan Siciid. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyaradan Xaafasheedeer kubadda soo agaasimtay iyo koobkan sida quruxda badan loo socda. Halkan kale waxaa jooga guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Marka agabkan waa agabkii laynigu talagalay bisha Rabadaan ee barakaysan ee lagu dhiirigelinayey dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Garoonkii labaad ee Xaafasheedeer aan iminka joogno weeyaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta jiilkaiga yaraa ee garoonkii aan ku ciyaari jiray yaanantaydii iyaguna ku ciyaaraya inaan anuu mas-uul qaran aan ku wareejiyo.
Taagan semifinalki xisbiga Kulmiye agabkii hore igu wareejiyay, aniga oo maanta aniguna ku wareejin doono guddida garoonka agabkaas oo toddoba garoon aan u qaybinay, uu ka mid ahaa garoonkan Hadi Stadium. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddidoodaas agab dhan afar dirays ka saaraya, afartii dirays ee afarta kooxood ee semifinalka. Faliya tafadal, iga guddooma.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Waxaan kaloona aad ugu mahad celinayaa dhammaan howlwaneedada xisbiga Kulmiye oo run ahaantii noo ballan qaaday, ballantii ay noo qaadeen oofiyey. Waxaan annagu noo ballan qaadanaa se iyagu noogu ballan qaadeen ballanqaadka ay noo oofiyeen. Waxaan u oofin doonaa annaguna ballanqaadkaan u oofin doonno codkayaga say noogu caawiyeen hantidii iyo wixii aan u baahnayn. Annaguna waxay u baahiin codkayaga, waxaan xaqiiqsanahay inaan ku caawin doono say noogu ballan qaadeen, say noogu oofiyeen, annaguna nugu oofin doonaa.
Soo qabanay guddidan xisbiga Kulmiye ee socota ee u keentay nabadan dhallinyarada ee xaafadda, aad iyo aad iyo saraan iiga guddoonnay, aniga iyo tiibanku meesha joogaba, anigoo ah dhallinyarada xaafadda ugu culus kuna ciyaari jiray garoonkan, guddoomiyuhuna ka mid ah dhallinyarta ku ciyaari jirtay. Aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan iiga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidan sharafta leh, guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada iyo guddoomiyaha sboortiska ee gobolka Awdal. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sida fiican.